Good morning, guys, subax wanaagsan. Haddaan soo toosay, indhahayga waa barbarsan yihiin, waa aragtaa, timaha waa rafaadsan yihiin. Saaka waxaan rabaa inaa la aragtaan subaxdeyda, wixii aan qabanayo. Diyaar ugu tiinaa umaleyna. Let's go. Naftaada inaad daryeeltid muhiim waaye. Aniga markii aan joogo gurigeyga oo aan safar ku jirin, nafteyda waa daryeelaa, laakiin markaa idinka wax idin duubayo oo dalalkaas kale aado, waxaan arkaa xarayaa ma isdaryeeli. Wejigaan baal ku dhaqdaa oo adig iska saabuun waayo, saabuunta Soomaaliya ku isticmaali jirna camal waayo. Baashan xagga sare aa arkaysaan, ilkaheeda waa soft mar camal waay, macnaha hasdhehena wejiga way ka dilay. Macnaha waa saabuuntii Soomaaliya taalle oo kale waay, oo brush yar oo khafiif ku wadato. Cream qasab waaye. Saabuun wejiga markaa ku dhaqday, wejiga dhan waa ku qalala, waxaa ku qasban tahay cream inaad mariso. Hadda wejiga waa sugaysanya waxar, macnaha saabuunta qalaalkeeda waa ka baxay. Kadib waxaa ku xijiyaa baashan, maadaama war badanahay. Haddaad aniga camal war badan tahay, fasiliin ma horeysid, maalin kasta inaad marisid waay. Finishito, sheekada way dhan tahay. Hadda maxaa ku xiga marka? Hadda waxaa ku xigo quraac. Quraacda karsanaya inaa aragtaan. Dhowr mar aa Instagramka soo geliyey, ay weydiiseen, "CK, quraacda qaabka u samaystid video nooga soo sameeya." Dhowr mar ay weydiiseen. Diyaar noqda hadda marka. Iga qari, iga qari, please. Inta ayaa waxay u baahan tahay inaan wax yar ka dhex baxo, aan la sheekaysto. Inta markaa la sheekaysto kabacdi aa in tusinaa qaabkaa wax u kari lahay marka. Okay guys, jikada waa la sheekaystay, waa aragteen. Saaki malaay iga haysaa, malaay iyo khudaar iga haysaa. Saaki dukaanka waa iga soo horjeedaanay. Kaja jadwalkeena ku jirtaa cambuulo caddaan. Allah abu, jadwalkeena saakuu ku jiraa. Kalluun tanaa kuu soo hartay, iyadana jadwalkeena way ka mid tahay. Kanaa kuu soo haray broccoli. Allah, ay ay, laacibka weyn, cabbage si fiicanaa u taqaanin, jadwalkeena uu ku jiraa. Always team yaanyo si fiicanaa u garanaya, always cuntada oo ku kariya aniga. Toonna sidoo kale, labadaa maba liiga waayo, labadaana ma liiga waaya abu, waa ku jiraan tiimka. Alaabtana halkaanaan dhiganaa aan wax ku karsan rabo. Basal gaduuda always iyadaa isticmaala aniga. Afka dadku way ka uraysaa, laakiin cadayga badsano. Cayaartooyda lagu hor bilaabaya, macnaha waa iska dhaqaa waxyar. Waa la fiiqa, dubkaa ka fiiqaya horta. Indhaha eber, indhaha eber. Soomaalida waxay rabaan dadku u sheegaan, qofka saana waxay ku leeyihiin waa maseer badan yahay. Qofka basasha dhibayso, qof kastee basasha dhibtaa, weliba basal guduuda magu sii jirto, way kala tahay basasha cad iyo basasha guduuda. Basasha guduuda zaid iyo dhibtaa aniga. Leega koowaad waay. Ukunaa ku kululeynaa.
Yoxi. Yoxi. Yoxi.
Okay guys, hadda waxaa haray malaygii oo xagga hoose ku jira. Waa soo bixinaa, waa isku dhammaatay. Rooti madow waa u doonanaa, kadib waa isla quraacanaya. Ukunta waa biyo qabow aan ku shubay, saa u fiiqa micnaha.
Yoxi. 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 Yoxi.
Waa dhan tahay, malaygaygu waa diyaar, adeegii kale waa diyaar, ukuntii waa diyaar, rooti madow u doonanaa, waa isku dhammaatay.
Yoxi.
Okay guys, howsha waa dhan tahay. Rootigii madoobaa idin sheegaya u doonanaa. Tartiibkeyga halkaan aan ku baashaalaa. Quraac fudud waaye, weliba caafimaad leh, waa haddii aad heli kartid. Waxaa laga yaabaa hadda dadka qaar annaga mid caafimaad laa cunaa iyo mid aan caafimaad lahayn aan ka fikirayna iyo mid borotiin dadka qaar inay haysanin. Ilaahay hasiiyo intaa haysanin. Laakiin haddii aad awoodid, qurbana aad joogtid, barafna uu ka jiro, subagan 90-kaas ku xaaqaysid iyo hilibkan jooji, jawigan degan macnaha.